Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow ee gobolka Sanaag ka dhacayay dilal salka ku haya aana qabiil oo ay geysanayeen beela halkaasi wada dega. Waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo beelahaasi. Kolonel Axmed Mire Maxamed oo ka mid ah saraakiishii sare ururkii SNM oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxa uu khadka taleefanka uu kula soo xidhiidhay telefishanka SAAB, isagoo fariimo kala duwanna u diray beelaha diriirtu ay u dhaxayso ee ku wada nool magaalada Ceerigaabo iyo deegaamada ku dhow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin. Maanta oo jimco ah oo ay bishu tahay 26-kii Safar 1446-dii Hijriya ama 30-kii Agost 2024, waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa dadka reer Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, magaalada Ceergaabo degan, cid kastoo yihiinba. Waxaan si gaara u sii taabanayaa labada reer Muuse Ismaaciil oo aan ka dhashay iyo Naaliye Axmed oo i dhalay, oo maanta ay u eg tahay labada lagu shaabadaynayo ama kuba shaabadaysan eelka dhacay. Waxaan leeyahay, waar maalintii ugu horreysay ayay arrinkani qabasho lahayd. Balaayadu waxaa la yidhi, waxay leeyahay daaman la qabto ee daba la qabto ma leh. Maalintaa waa idinka hoostay. Maantaba waxaa la yidhi caana daatay dabadood la qabay, maantana waa idiin taagan tahay. Intaa in ka badan hadday dhacdana waa idiin taagnaanaysaa. Nabaddu wax laga daalo maaha. War nabad baa lagu wada noolaan karaa, nabad baa lagu seexan karaa, nabad baa lagu walaaloobi karaa. Colaadi wax ma tarto. Dagaalka inanunbaa ku dhimanaya, inanna ku dhalan maayo. Maanta barwaaqaa la joogaa, dhulku waa rooban yahay, xooluhu way dhaleen, caanaha la cabbayaa. War raxmadda Ilaahay iyo wanaagga Ilaahayna siiyey ha lagu mahadnaqo. Waxaan leeyahay xumo wax ma taro. Ka argoosii kan ku eg iyo kan ka sii jar waxba ma taraan. Maanta raganimaa loo baahan yahay. Ninka maanta dulqaata ee dhiigga walaalkii badbaadiya ee danta weyn u feejignaada ee eega ayaa ka qiimo badan ninka wax qodqoda, wax sii eega, sii raaca, gunta ay la tagto. Waxaan idin leeyahay wax kastoo dhacayba maanta labada dhinacba nabadda ha wada qabtaan. Nabad aan lagu midaysnayn ma istaagi karto, mana jiri karto. Mid dhinac laga wadaana ma socon karto. Waxa weeyaan labadiinaba waxaan idin leeyahay, war magaaladiina u tula, war dadkiina u tula, war naftiina u tula, war waayeelnimada iyo xilka aa ku joogtaan u tula. Waxaad tihiin labadaydii gacmood, idinma kala jecli, laakiin labada gacmood haddaanay wadajir wax u qaban waxba ma qabsoomaan. Waxaan doonayaa inaad wadajir wax u qabataan, in aad wax wada fulisaan, inaad isku mid noqotaan, inaad ul iyo diirkeedii noqotaan, dadka, dalka iyo waxabana aad badbaadisaan. Waxaan leeyahay gaar ahaan waxaan la hadlayaa qoladan Muuse Ismaaciil baan la hadlaya. War Muuse Ismaaciil oo magaalo kale ma lihidin, taasaa Ilaahay idin dejiyey, idinku beeray.
Aa ku korteen oo ku dhalateen. War magaaladaa ilaaliya. War magaaladaasi hadday colaad noqoto farihiina ka baxdo, sida dib loogu soo celiyaa way adkaanaysaa. Hadday noqoto meel gelgelina oo laga guuray, waxa weeyaan dhibteeday leedahay. Waxaan kaloo leeyahay abtiyaasheena sidaasi la eg, war meeshaa ku dhalateen oo ku dhaqanteen ha burburinina. Yaan fudayd idin qaadin, yaan ka argoos iyo wax eeg yaanu idin qaadin. War waxa ka weyn eega, waxa laysu yahay qiimeeya, waxa maanta idin hor yaalla adeeg baa lagaga baxaya adkaysta. Waxa weeyaan Hargeysa iyo Laascaanood ha isku hadlaynina. Qolana horena Hargeysa wax nooga imanayaan, qolana Laascaanoodba wax nooga imanayaan. Waar ood idinka fogi dhaxanta idinka celin mayso. Marka idinkay dani isku kiin haysataa, idinkaa is ah. Markaa xabaha meel durugsan waxaa ka eeginaya, idinku midooba oo tashada oo Ilaahay rag buu idinka dhigay. Dee wax wada qabsada. Nabadda dhib baa loo maraa, hanti baa loo horaa, caqli baa lagu bixiyaa. Waxa weeyaan maanta dhinacay ka baxdaaba waa bakayla qaleen, yay idinka bixin. Waan la soconnaa meeshay ka bilaabantay. Dee ciidan qaldamani ma jirto, qaladku wuu dhacaa, shaydaan baa ka adeega. Way bilaabantay, laakiin yaan lagu sii fogaanin oo lagu sii soconin. Waxaan gaar ahaan la hadlayaa maamulka, weliba waxaan si gaara ula sii hadlayaa Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxa weeye Ismaaciilow, maanta dee adaa ugu weyn raggaa, maantana maamulkiina adaa gacanta ku haya. If iyo aakhiraba waa lagu soo eegaya. Waxaan leeyahay tii hore hadday hoostay, tan dambe wuxuu yidhi ninkii sakaaradda hore loo waayey, ta dambaba tan dambe yay inaga bixin. Wax kasta ha kugu qaadato, wax kastoo qaaliya u hur sidaad cagaha ugu dhigi lahayd magaalada iyo dadka ku nool dhammaantood. Hoga tusaaleeya, wadaadadu ha kacaan, hogaan dhaqameedu iyadu ha kacaan. War ha lagu fara adaygo oo ha lagu adkaado in magaalada nabad lagu soo celiyo oo lagu soo dabaalo. Cid waloo kaleba waxaan leeyahay xilku qof keliya ma saara, cid kasta oo waxgarada ayuu saaran yahay, cid kasta oo waxgarada ayuu saaran yahay, cid kasta oo Ilaahay ka baqaysa ayuu saaran yahay. War dadaal maanta ha la hadhina, labada dhinacoo midowna dadaal ha la hadhin, midowna dadaal ha la hadhin. Waxaan leeyahay u kaca si degdega, muddo gaaban oo si dhaqsa ah ha lagu soo celiyo dadkii, magaaladana ha lagu dejiyo. Waan idiin soo ducaynayaa, waxaana rajaynayaa inaan muddo gaaban war wanaagsan idinka helo. Ilaahayna haynala qabto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.